Guddoomiyaha baarlamanka ayaa dhanka kale shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho kulankii baarlamaanka ee maanta kadib waxa uu ku faahfaahiyey tallaabada xigta ee hadda la doonayo in la qaado waxa ay tahay oo ah in madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha soo socda, taasi oo ah mid ka mid ah awoodaha madaxweynaha oo dalka uu leeyahay, islamarkaana uu siinayo dastuurka ee jamhuuriyadda.
Waxaa xiga waxa weeyaan dastuurka sida uu qabo qodobka 90aad ee xarafkiisa da ee dastuurka iyo qodobka 103. Awoodda waxaa awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxa weeya inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare iyo haddii aan ku leeyahay golo wasiiro cusub inuu soo magacaabo. Waxaa kaloo xilka saaran kale waxa weeyaan golaha go'aanka uu gaari karaa, laakiin kala diridda xukuumadda hadda jirta isagaa laga doonayaa inuu xeer madaxweyne ku kala diro oo ku kala xukuumad kalena soo magacaabo.
Tallaabada maanta ay qaadeen mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa wax ay awood u leeyihiin oo sharci ah, waxaana awooddaasi siinaya qodobka 69aad ee dastuurka kumeelgaarka ee jamhuuriyadda iyo qodobka 75aad ee xeeroosaadka golaha shacabka. Cabdifataax Daahir Jeyte, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey go'aanka baarlamankana waxa uu sheegay inuu soo magacaabi doono ra'iisul wasaare cusub sida ugu dhaqsiyada badan leh. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isaaq oo ka qayb galay shir jaraa'id oo madaxweynuhu uu galabtay xafiiskiisa ku qabtay ayaa tafaasiil warkaasi ku saabsan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliya oo ka hadlay arrinta la xidhiirta go'aankii maanta xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonida kalala laabteen xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahad celiyey golaha shacbiga Soomaaliyeed, wuxuuna go'aan geensinimo uu ku tilmaamay go'aankii maanta mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya codkii kalsoonida ay kala laabteen xukuumadda Soomaaliya.
Marka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waan u hambalyaynayaa sida wanaagsan ee mas'uuliyadda ay ku jirto ee hawsha baarlamaanka ee waajibaadka dastuuriga ee saarnaay ay u guteen. Waxaan leeyahay waan ugu hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo guud ahaan guddoonka iyo maamulka baarlamaanka sida dadaalka ku jirto ay u hoggaamiyeen broseskaas maalmihii la soo dhaafay uu socday, sida hufnaanta leh ee aan mugmugdiga iyo maxaanku idhahdaa madmadowga aan lahayn, sida maxaanku idhahdaa ilaalinta qawaaniinta u degan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ugu adkaysteen. Ayaguna waxaan leeyahay hambalyo, shaqo aad u wanaagsan aad qabateen, waxaadna muujiseen dalku inuu leeyahay baarlamaan lagu kalsoonaan karo oo howlihiisana si hufan u qabsan karo, u gudan karo waajibkiisa dastuuriga ah. Marka ayaguna waan u hambalyaynayaa guddoonka iyo maamulka baarlamaanka.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku soo magacaabi doono ra'iisul wasaare cusub.
Dabcan waajib dastuuri ah waaye in aan ra'iisul wasaare soo magacaabo, ra'iisul wasaarahaasi xukuumad soo dhiso, ra'iisul wasaarahan soo magacaabay baarlamaanku hor tago, kalsooni uu weydiisto xukuumadda iyo barnaamijkeeda, haddana baarlamaanka la horgeeyo, ayaduna xukuumad helaan. Habka dastuuriga ah ee isdaba yaallahay waa sidaas. Wakhtiga ugu dhow ee ugu dhaqsiya badanna insha Allah way dhacaysaa. Inta ka horeysana xukuumaddii hore iyo prime ministerkii hore ayagaa weli mas'uuliyadda sii haynaya.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo golihiisii wasiirada uu sheegay in howl adag ay dalka u soo qabteen muddada sanadka oo ay jireen.
Waxaan sidoo kale rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha sii baxaya iyo xukuumaddiisa, oo aan leeyahay muddadii aad soo joogteen dalka waxbaad u qabateen. Dalka kama ayan dhicin fashil laga kala cararo oo xukuumadeed ma ayan jirin. Wax badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa muddadii sanadka ahayday soo qabsoomay. Wax badan oo aad iyo aad u tiro badan oo gudo iyo dibad leh oo maantana dadka Soomaaliyeed maanta la joogo ay ku faani karaan ayaa soo qabsoomay. Maalintii ay mas'uuliyadda qabanayeen iyo maanta Soomaaliya way kala duwan tahay, laakiin haddana xuduudda horumarku meelna kuma eka. Waxaa la yidhahaa xuduudda ilaa iyo cirka ayay jirtaa, oo afka qalaad waa tii lagu dhahayay sky is the limit. Wax kastoo wanaagahoo la qabtaahay meel ka sii wanaagsan oo loo qaban kara iyo si ka sii wanaagsan oo loo qaban kara ayaa jirta. Dadaalka iyo waxaana waxay ku salaysan yihiin wixii la qabtay wax ka sii wanaagsan in la qabto, laakiin wixii la soo qabtay in la dumiyo ama ay hallaabaan Ama ay hoos u dhacaan marna kuma jirin. Marka prime ministerka xafiiska bannaynaya iyo xukuumaddiisaba waxaan leeyahay waxaad qabateen shaqo wanaagsan. Ayaguna waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin xilligii adkaa ee Soomaaliya aad madaxda iyo mas-uuliyadda dhinaca xukuumadda aad u hayseen iyo wixii aad qabateenba.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku kala soonaadaan madaxdooda, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay horey u sii socoto.
Waxaa kaloon rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ayaguna aan u sheegon, ugu hambaliyeeyo, uguna bishaareeyo inaanay dhibaata dhacaynin. Meesha maanta dalka marayaahi wax ka sii wanaagsan iyo meel ka sii wanaagsan ayaan hiigsanaynaa. Taas ayaanan muxuu ahay ku shaqayn doonnaa oon gaari doonnaa. Wixii noo soo qabsoomay wax kaloo ka sii qurux badan baan kusii duldhisi doonnaa, horeyna waan u socon doonnaa.
Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonidii kala laabteen xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa muddada sanadka ahayd ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isna dhankiisa shir jaraa'id ka qabtay ka hor inta aanu mudanayaasha baarlamanku kalsoonida kala laaban xukuumaddiisa ayaa sheegay inuu ku qanci doono go'aanka baarlamanka. Ra-iisul wasaaraha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Adoo maqan haddii baarlamaanku xukmi gaaro oo yidhaahdo sidaas baanu ka garannay, ayadoo aan la isdaaficinin oo qodobadii lagu soo eedeeyey aan laga difaacin, maxaad yeeli doontaa? Ayadana si sahlan yaan weliba horay horay ayadoo baarlamaanku uusan dhammaysan doodiisii uga sii jawaabahaya. Iguma jirto wax Soomaaliya dhibahaya sina inaan sameeyo. Waa ogahay in arrintani marindarro tahay, waa ogahay waxaan taariikhda ka dhicin inay tahay. Ma dacweynoo caalamka uma sheeginoo inay Soomaaliya dhibto ma rabo. Wax alla waxay soo saaraanna waa ku qancahaya, waa ku qancahayaa, weliba waa ku dhiirigelinahayaa. Anoo maqan haddii ay iga soo go'aan gaareen, ma dhahahayo saasaad yeeshaa. Inta u tago yaan si sharaf la hortooda uga qiran doonaa hadday go'aan kasta oo ay soo saaraan. Taasna labadiiba arrimoodba halkaas ayaan uga jawaabahayaa.
Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa waxa uu ammaan u soo jeeday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee jagada ka degaya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana uu tilmaamay in kaalinta mas-uuliyadda leh ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay ku meelmariyeen mooshinka kalsooni ka qaadidda. Waxaa muhiim ahayd hawshani baarlamaaniga ee aan horey loo arag loo meelmariyey si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo nidaamka xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya u degsan, ayuu yidhi Ambasador Nicholas Kay. Hay-adaha dowladda Soomaaliya waxay gaareen bisayl, Qaramada Midoobeen waxay halkan u joogtaa inay taageerto horumarkooda, waxayna ku hanweyn tahay inay si wax ku ool ah ula shaqayso hay-adaha cusub. Ra-iisul wasaaraha jagada ka degaya Shirdoonna shaqo adag ayuu qabtay, waxaana ugu muhiimsanayd kaalintii uu ka qaatay samayntii heshiiskii higsiga cusub ee u dhexeeyay bulshada caalamka iyo Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ambasador Nicholas Kay ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in si degdega loo soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub sida ugu dhaqsiyaha badan si loo sii wado horumarka laga gaaray siyaasadda iyo dowlad dhisidda Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu yeelan doono wadatashiyo buuxa ka hor inta uusan soo magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaa dhammaantan dani inooga jirta in ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa cusub ay ahaadaan kuwo ballaaran oo la wada dhan yahay oo dalka midayn kara, awoodna u leh inay Soomaaliya u keenaan waxay u baahan tahay oo ah nabad, sharci, kala dambayn, kobac dhaqaale iyo adeegyo guud oo wanaagsan. Wuxuu sidoo kale ku guubaabay baarlamaanka federaalka inuu dadaal weyn bixiyo isagoo eegaya danta guud oo horumar ka sameeya sharci dejinta iyo howlaha kale ee dastuuriga ee dalka sida degdega uu ugu baahan yahay. Sannadaha soo socda waxaa muhiim ah in baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxtooyadu ay sii wadaan inay si wax ku oola u wada shaqeeyaan ayagoo si buuxda u dhowraya dastuurka federaalka ee kumeelgaarka, ayuu yidhi Ambasador Nicholas Kay.
Wasiirada ganacsiga iyo howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer howleed maanta waxay ku tageen dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, waxayna kulan la qaateen maamulka dekadda iyo ganacsatada, iyagoo kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha ka socda dekadda Muqdisho. Waryahayaga Sugaal Macalin Maxamuud oo ka qayb galay Booqashada wasiirada halkaasi ay ku tageen ayaa faahfaahin warkaasi ku saabsan inooga diyaariyey.
Kormeerkan ay maantay ku tageen wasiirada ganacsiga iyo howlaha guud dekedda weyn ee Muqdisho ayaa waxay ugu kuurgalayeen howlaha ka socda dekedda iyo sidii loo dhiirigelin lahaa maamulka iyo ganacsatada. Waxaana kormeerka wasiirada ku weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, kusimaha maareeyaha dekedda ahna maareeye ku-xigeen iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirada ayaa intii ay ku sugnaayeen dekedda waxay kulan la qaateen maamulka dekedda iyo ganacsatada, ayagoona ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa wax soo saarka dekedda, maadaama dekeddu ay ka mid tahay ilaha dhaqaalaha ee dalka. Kulanka kadib ayaa wasiiradu waxa ay la hadleen warbaahinta qaranka, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo dekedaha Muxyidiin Maxamed Kaalmooy, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kormeerkooda.
Kormeerkaas ku dhafka ah ama wadajirka ah dabcan wuxuu daba taagan yahay kormeero ay hore ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahuba ay laba waqti oo kala duwan kormeer ugu yimaadeen warshad dekedda ugu yimaadeen ayay daba socotaa. Marka nuxurka laga rabo ama ujeeddada ugu muhiimsanna waxay tahay in la sii horumariyo dekedda howlaheeda, howlgalkeeda, adeegyada ay maxaan ku yidhahdaa fulinayso, mar walbana lala socdo caqabadaha jira ama dhibaatooyinka jira ee mar walbaba soo bixi kara, howlaha la fulinaya ka soo bixi kara, sidii xal degdeg ah loogu heli lahaa ayaa laga maarmaan ah.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Axmed Xasan Dalab ayaa sheegay in kulanka ay la qaateen ganacsatada ay ka soo baxeen natiijooyin wanaagsan, wuxuuna dhiirigeliyey wax soo saarka dekedda.
Marka waxaan rajaynaynaa inaan guul ka gaarno oo run ahaantii maaragtay dardar cusub ay maaragtay shaqaalihii la soo baxaan iyo isfaham badan. Waxaan kaloo u sheegnay in ay beri dhow ay soo socdaan quality controlkii, sidii xafiisii loogu heli lahaa meeshii maaragtay haddii laababkii haddii la keeno meeshii la dhigi lahaa. Waxaasoo dhanna maaragtay waan isku afgarannay in iyagana ay meel maaragtay ku habboon ay noo raadiyaan oo xafiisii ku habboon noo raadiyaan, wixii hadda la hayana maaragtay laisku fillaysiiyo. Waxaasoo dhanna waa isku afgarannay.
Dekedda weyn ee Muqdisho ayaa xilligan waxaa ku xiran doonyo iyo maraakiib sida shixnado ganacsi, waxaana si xawli ah u socda howlihii adeegyada dekedda oo horumarro laga dareemayo sannadihii ugu dambeeyey. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Dr Maxamed Nuur Gacal ayaa gaaray waddanka Boqortooyada Sacuudiga, iyagoo halkaasi kulamo kula qaadan doona madaxda Sacuudiga. Arrimaha ugu waaweyn ay kala hadli doonaan waxaa ka mid ah Soomaalida ku xirxiran xabsiyada waddankaasi iyo masaafurintooda intaba. Wariyaha iyaga dalka Boqortooyada Sacuudiga Axmed Carab ayaa warkan ka soo diray Boqortooyada Sacuudiga.
Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Maxamed Nuur Gacali wafdi oo hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah oo dhowr maalmood ah ku yimid dalka Sacuudi Carabiya. Wasiir dowlaha iyo wafdigiisu waxaa muddada ay halka joogaan la filayaa in ay la kulmaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya. Wasiir dowlaha iyo wafdigiisu waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga magaalada Riyaad danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya Mudane Axmed Cabdalle iyo xogayaha labaad ee safaaradda Soomaaliya Cali Nuur Macalin, Saciid Maxamed Xaaji iyo guddoomiyaha guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Riyaad Injineer Abuukar Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin iyo mas-uuliyiin kale. Axmed Carab, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Kadib kulan muddo 3 maalin ah ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayay ku soo bandhigeen mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada Muqdisho iyo mashruuca danguud ay ka fulisay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Kulankan ay isugu yimaadeen maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo kan gobolka oo ayna ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa soo bandhigista waxqabadka maamulada degmooyinka gobolka Banaadir muddadii sanadka ahayd ee loo yaqaano mashruuca danguud ee maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka 16-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, ayadoona guddiga mashruuca danguud ee maamulka gobolka Banaadir oo hawshan ka shaqaynayeyna uu u soo bandhigay kasoo qaybgalayaasha waxqabadka maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka guud ahaan gobolka. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis Cabdulaahi Xuseen Xasan oo Fanax loo yaqaano oo ku hadlay Magaca guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ammaanay guddiga hawshan ka shaqaynaya ee danguuda maamulka gobolka Banaadir.
Guddiga peace community-ga ee gobolka Banaadir ee degmo kasto, xaqiiqiyan guddigaasi wuxuu ahaa guddi ka kooban bulshada gobolka Banaadir oo ay soo doorteen. Tusaale ahaan, culimaaudiinka cid baa ka socotay, ganacsatada dad baa ka socday, dadka barakacayaasha qof bay soo doorteen, dhallinyarada qof bay soo doorteen, haweenkana qof buu soo doorteen. Dadkaasi waa dadkii bulshada matalayay, waa dad inta sano ee aan shaqaynaynay runtii si tayo le noola shaqeeyey, waxqabad muujiyey, ayagoo ku shaqaynaya tabarucaad.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, mudane Iimaan Nuur Iikar, oo kulanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in mashruucan markii hore loo aadi jiray dalka dibaddiisa yeeshee haatan magaalada Muqdisho lagu qabtay in ay tahay guul weyn oo maamulka gobolka Banaadir uu gaaray.
Barnaamijka wadatashiga in loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho, laba dhinacba midna guulay ka ahayd in barnaamijka uu ku qabsoomo caasimadda oo ummaddii la garadsiiyey in magaaladoodii ay ammaan tahay ee shirarkii dibadaha loo aadi jiray lagu qaban karo. Tan kalena waxay ahayd mudnaanta inay sheegan karaan guddoomiyaasha degmooyinka oo ay la socdaan guddiye markaasi peace committees oo loogu magacdaray inay barnaamijyada mudnaantiisa inay kala doordoortaan. Doorashadaasi ay ahayd budgetkooda inay ay dejistaan. Runtiina waxay ahayd maalmo oo aan sahlanayn oo kulul, laakiinse nasiib wanaag qolo walba waxay ku guulaysatay inay sheegato mudnaantooda inay sheegato. Taasina waa guul magaalada u soo hoyatay iyo guul mashruuc u soo hoyday oo ah mashruuc ay fangaraynayso USAID ayna lacag u soo marinayso IOM. Tiam dhallinyaro ana inay barnaamijkaasi sidii loogu talagalay iyagoo shuruudaha donorska iyo IM shuruudahooda raacaya inay barnaamijkii documentationkiisa iyo fulintiisa inay qayb ka qaataan.
Kulankan wadatashiga ah oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid layska wareysanayay waxqabadkii muddadii sanadka ahayd ee guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba waxyaabaha kale ee ka dhinaaday, taas oo ay qayb ka ahayd waxqabadka guud ahaan layska wareysanayay degmooyinka gobolka Banaadir. Ali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sida bulshada ku nool degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ay uga qayb qaadan lahaayeen ololaha lagu soo celinayo bilicda degmooyinkaasi iyo horumarinta nadaafadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho maanta. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya Muuse Cismaan Abtow.
Kulankan uu soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa ujeedadiisa waxay ahayd sidii bulshada ku dhaqan degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi ay ugu qayb qaadan lahaayeen bilic soo celinta iyo horumarada ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin kala duwan iyo qaybaha bulshada degmooyinkaasi Xamar Jajab iyo Waaberi, taas oo qayb ka ah ololaha nadaafadeed ee ka socda degmooyinka magaalada Muqdisho. Ugu horrayntii waxaa goobtaasi ka hadlay Yuusuf Waasuga oo ah madaxa shirkadda ka ah ee ka shaqaysa nadaafadda degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, isagoo faahfaahin ka bixiyey doorkooda ku aadan horumarka dhanka nadaafadda ee ka socda magaalada Muqdisho.
Nadaafadda ee degmada Xamar Jajab ee shirkadda Kaah Kimis, waxaan mas'uul ka ahay oon uga xil saaranahay shirkadda nadaafadda ee Xamar Jajab nadaafadeeda. Waxaan dadweynaha aan rabaa in aan uga digo in aysan qashinka ku tuurin waddada, inaysan qashinka god aysan u qodin, inaysan gubin, inaysan ciyaal yaryar aysan u soo dhiibin. Waxaan kaloon rabaa aad inaan uga digo biyaha wasaqda ah ee lagu daadinayo laamiga, oo sida musqulaha, sida raashinka, sida dharka waxa lagu dhaqo, biyahaasoo aad iyo aad dadka nadaafadooda aad u dhibaya oo aan ku wanaagsanayn in la isticmaalo lagu daadiyo waddada mujtamaca ka dhexaysa. Waxaan uga digay arrintaas in laga waantoobo, dadku ay musqulahooda ay isticmaalaan. Dadku waa islaam, dhar waa u daahira, gabdhuhu xijaabay wataan.
Agaasimaha waaxda nadaafadda ee dowladda hoose Xamar, Xuseen Abtidoon, ayaa ka warbixiyey howlaha nadaafadeed ee ka soconaya degmooyinka Xamar Jajab iyo degmada Waaberi, isagoona ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay kala shaqeeyaan maamulka howlaha nadaafadeed, wuxuuna ka digay in qashinka loo qodo god islamarkaana ay gubaan.
Nidaamkani waa nidaam wacyigelineed oo maadaama dadka ay arkeen shaqadiina ay arkeen, yaa waxaa la rabaa mise in wacyigelin loogu daro. Waxaa loo qeybiyey warqado, waxaa loo qeybiyey bacyaashii, waxaa loo qeybiyey mikrofonadii ay dadka ku wacyigeli lahayeen. Waxaa kaloo jira baabuur iyadana mikrofona ku xiran yihiin oo shaqaynaya 4 maalmood oo macnaha loo lagu dadka lagu wacyigelinayo in aysan Qashinka aysan gubin, qashinka aysan god u qodin, qashinka aysan carruur u dhiibin. Haddii carruurta loo dhiibaayo waxay dhigayaan laamiga, gurigay ka qaadeen, guriga kala dhigeen. Waxaan dadka ku wacyigelinaynaa ama aan u sheegaynaa goobaha ganacsiga sida hoteelada iyo maqaayadaha iyo bibitooyinka iyo muxuu ahay iyo meelaha kale ee mahadadaha ah, waxaan u sheegaynaa in aad qashinka iska dhigaydiin, bacyaasha laydin siiyo iyo weelasha loogu talagala qashinka marka laydin siiyo inaad hortiina dhigtiin. Dadkani waa dadkii ka qaadayey oo idiin imaanayey oo idinka qaadayey, si haddii aad dad kale aad u dhiibtiinna waxay dhigayaan laamiga dhexdiisay dhigayaan.
Agaasimaha guud ee dowladda hoose ee Xamar, Cabdulaahi Cartan Jimcaale, oo ka hadlay barnaamijkan wacyigelinta ah ee ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir ee la xidhiidha dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa dhammaan magaalada Muqdisho dadka bulshada ku nool inaan ka codsado inay maareeyaan qashinka, geeyaanna goobihii loogu talagalay, kana ilaaliyaan carruuroo loo dhiibo, jidadkoo lagu shubo, god in inta loo qodo lagu aaso, in la gubo, dhammaan waxyaalahaas oo dhan sida warqadan ku cad waa mamnuuc, waana wax bulshada wax u dhibi kara caafimaadkeeda iyo dhammaan bey'ada guud oo dhan. Sidaas daraaddeed, maadaama caafimaadka uu wax dhibaya qashinka intaas oo aan soo sheegay lagu sameeyo, waa inaan intaba midna lagu samaynin, lagana foojignaadaa, bulshadu iska ilaalisaa si caafimaadka guud oo dhan loo ilaaliyo. Waxaan kaloo rabaa in badan iyo in badan iyo in badan inaan ku celceliyo, ka celceliyo, ka celceliyo, ka codsado in qashinka goobihii loogu talagalay la geeyo.
Toddobaadyadii ugu dambeysay ayaa degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka soconayey olol nadaafadeed oo ay ku tartamayeen bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Deeq lacageed oo gaaraysa $3,000 ay iska soo ururiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa loo qaybiyey dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay labadii qarax ee dhowaanahan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa Beledweyne inooga soo diray waryahayaga Cabdishakuur Cismaan Cali.
Deeqdan lacageed oo ay iska soo arooriyeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mozambique ayaa maanta la soo gaarsiiyey bukaanada ku jira isbitaalka Beledweyne ee ku dhaawacmay labadii qarax ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Jaaliyadaha oo soo wakiishay Axmed Maxamed Khaliif, agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne, ayaa waxa uu maanta ku wareejiyey bukaanadaasi lacagahaasi ay soo direen jaaliyadaha Soomaaliyeed. Agaasimaha isbitaalka Beledweyne ayaa si weyn u mahad celiyey jaaliyadaha deeqahan kala duwan ay la garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Salaantaas kadib, maanta waxaa deeq lacageed soo gaartay isbitaalkan Beledweyne, waxaana soo gaarsiiyey walaalo oo muslimiin oo Soomaali ah oo degan Mosambiik. Run ahaantii waxaan leenahay Ilaahay idinka jeesta siiyo, idinka abaalmariyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiihi." Ninka walaalkaa inta walaalkiis u kaalmeynaya, Ilaahayna waa kaalmaynaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay idin kaalmeeyo. Runtii maanta waxaa loo qaybiyey isbitaalka qaybihiisa oo kale ah dadkii qaraxa ku dhaawacmay, gabdhaha oo qaliin lagu sameeyey, ilmo yaroo nafaqa daran, ilmo xanuunsanaya iyo dad kale oo waayeello oo xanuunsanaya. Dhammaan waxaa la siiyey lacag ayaa loo qaybiyey. Dadkaasna waxay gaarayaan tiro 50 ruux ah ayaa loo qaybiyey. Waxaan leenahay dadkaasi waxay u qaybsanaayeen 30 ruux oo aad u liito oo aad u daran iyo 20 roon.
Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne islamarkaana ka faa'iidaystay deeqda maanta la soo gaarsiiyey ayaa si weyn u mahad celiyey jaaliyadaha sida ay ugu danqanayaan.
Galoo islaamkii lagu soo hagaajiyey iigu talagalay waa laysiiyey, lacagtii waa qaatay, gacantaydaan ku haystaa. Aniga qaraxa isoo gaaray, buridaanuu iga galay oo iiga juray, xamiin dhaweedaa layga bixiyey, haddana aad iyo aadaan u fiican.
Ilaahay horaa ka dhigo, cadow Allah ka qabto. Waa mahadsantihiin, mahadsantihiin jaadiyaha Mozambique, waa mahadsantihiin.
Cabdishakuur Ismaan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Beledweyne.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta kulan waxa ay la qaateen naafada ku nool magaalada Gaalkacyo, iyagoo naafada mas-uuliyiintaasi ay u sheegeen in dhibaatooyin xooggan ay haystaan, sida warkaani uu magaalada Gaalkacyo uga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Dadka naafada oo isugu jiray caruur, haween iyo dad da' Ayaa maanta sheegay inay xilligan haysato dhibaatooyin la xidhiidha dhinaca nolosha, kadib kulan ay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug kula qaateen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Baasto iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Aweys Cali Siciid. Qaar ka mid a dadkaasi naafada oo iyagu uga horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aysan jirin gargaar ay ka helaan hay-adaha samafalka ee iyagu ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada, islamarkaana taakuleeya dadka dhibaataysan ee ku nool gudaha magaalada Gaalkacyo.
Idkaleedoo la tihgeliido oo naafo wax siida, amba mas-uuliin Allaha ka dhigaa, amba hayad kasta Allaha ka dhigaa oo wax la siida mid jara ku shilin Allaha ka dhigaa. Marka waxaa idinka rabnaa, mudanyaal imir weyn, idinka wadanka joogdaan, idinka mas-uulo ah, hayad kasta borjadkii un ku leenahay inana siiyo. Annaga intaasaa idinka odsanayna, intaasaa waxaan warka muhiimkiis yaa lagu soo qabanayaa, oo madaxweyne ku-xigeenkii ba joogaa, oo wasiirkii arrimaha gudaha ba joogaa, agaasimihii ba joogaa, waxaa joogaa guddoomiyihii gobolka ba joogaa. Waxaa idin leenahay madaxweynagana na gaarsiinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa idinka rabnaa wixii xaq u leenahay oo Galmudugba leedahay oo naafadeed leedahay inna siidaan.
Waxaan inaga rabnaa oo inaga codsanaynaa hay-adaha albaabadooda waan garaacnay, waxaa naga hor yimid bajad ah wax naafo oo ay leedahay ma hayno. Mas-uuliyiinta waxaan ka codsanaynaa bajadkaas inay naga beddelaan, codkaas inay naga beddelaan ayaan ka codsanaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi ugu horreeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Baasto, isagu sheegay in xilligani aan loo dulqaadan karin in hay-adaha gargaarku ay ka gaabiyaan taankulaynta dadkan, oo tilmaamay inay yihiin dadkii mudnaa iyaga in wax loo gargaaro.
Dowladdu wixii ay qaban kartana waxbay ka qabanaysaa, Ilaahay haddii uu yidhaahdo wixii ay idin tari karto, hadday tahay cod ay kula hadlaysa hay-adaha iyo haddii gacanteeda ay wax ku bixinayso, intaba waa arrin u taalla dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ah oo matasha shacbiga Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan ugu baaqaynaa inay wax u qabtaan bulshadan Soomaaliyeed oo ay ka muuqato dhibaatadu.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed, oo isagu sheegay in hay-adaha gargaarka ay ugu baaqayaan in ay si dhaqsaa dadkan wax ugu qabtaan.
Dadkan oo mudan dadkii wax loo qaban lahaa haddii bini aadam wax loo qabanayo, waxay afkooda noogu qireen in hay-adihii samafalku, hadday international NGOs yihiin iyo hadday local NGOs yihiin iyo hadday UN yihiin, inay kulli yidhahdeen wax aan idin hayna male. Waa ayaan daraan qabaa arrinkaas, ayaan darro weeye. Raallina ka noqon mayno, mana qaadan karno dadka sidaas u eg inay horteenna ku baahan yihiin, haddana la siinahayo kuwo xoog leh cuntadii la siinahayo.
Maahan markii ugu horreysay oo cabasho dhinaca nolosha ay ka soo yeerto dadka naafada ee ku nool gudaha magaalada Gaalkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, idaacadda iyo telefishinka qaranka, Gaalkacyo.
Culimaudiinka ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masjid laga dhisayo gudaha degmadaasi. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Abuukar Xasan.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah culimadiinka degan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay baaq u dirayaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa iyo hay-adaha Islaamiga ee ka howlgala dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya inay ka caawiyaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen dhismaha masjidka ku yaala degmada Balcad, gaar ahaan xaafadda Waaberi Star.
Koo ah culummada Balcad, masaajid mar hore ku jirnay oo nagu yaraaday, masaajidkaas gadaashiisa guri ahay oogadi in lagu ballaariyo sidii karaankaani tabartaani dadaalnay, haddaan waa intaa wixii u qaadi waynay.
Dadka muslimiinta addoonkoori ah waxaan ka codsanaynaa Jaaliyaalka oo muslimiinta dibadda u baxeen iyo ka dowladda iyo ka dalka mehay joogaanba inay masaajidkaas ay noo taam yeelaan oo qabyo waaye noo taam yeelaan oo kii hore kale suu kaaga daraan, intaasaan ka codsahaynaa.
Annagoo joogna degmada Balcad, masaajid hadda ka hor aan ku duka jirnay in yacni nagu yaraaday, boosna loo gaday sidii yacni sheekha u sheegay, booskiina yacni maxay ahaato aad iyo aad yacni sidii waxay tabarteena aan yacni ka gacan geysanay hadda. Laakiin waxaan rabnaa jaaliyadaha oo dibadaha jira, wixii dalka iyo dibadda joogaba, yacni dowladaha inay naga gacan siiyaan oo si degdega yacni masaajidka nalagu dhammaystiro.
Waxaa idiin sheegaynaa masaajidkan waxaan dhisnay annagoo jameecada kaashahayo 80kiyaa la dhisay. Intaas waa lagu dukan jiray, haddana waa lagu dukanaa. Waa lagu yaraaday. Cid kaloo reediisa ka dhisneed aan ka gaday, aan ka siiyey $4,200 ayaan ka siiyey. Bacdii haddana waxaan isku daynay in aan dhismihii oon samayno. Wax waa helnay, laakiin waa nagu filnaa weysay. Waxaan u baahan nahay dowladda Soomaaliya inay nagu gacan siiso. Waxaan u baahan nahay dadka islaamka ah guud oo dhan inayna gacan siiyaan.
Maxamed Abuukar Xasan, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Balcad, Shabeellada Dhexe.
Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta kormeer howleed waxay ku tageen dugsi ay wax ku bartaan carruurta agoonta ee ku nool degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa halkaasi inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdidiirshe.
Xubnaha isugu jiray mudanayaal ka mid ah baarlamanka iyo guurtida Ximan iyo Xeeb iyo ganacsato ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Sheekh Daahir Xirsi Cabdi, waxaana kormeer ay ku tageen iskuulka ay maamusho hay-adda Saba ee Maxamed Xasan Cabdi Afweyne guddoomiyaha ka ahaa si ay ugu kuurgalaan xaaladda iskuulka iyo dhallinyarada ka soo tanaasushay falalka burcabeednimada ee hadda waxbarashada wada. Macallimiinta iyo xubnaha kale ee halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inuu weli socdo dadaalkii uu Maxamed Cabdi Xasan Afweyne dhallinyarada uga wacyigelinayay burcabadeedda, laakiin waxay sheegeen in xariggiisa uu caqabad ku yahay hawshaasi.
Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ganacsade lama rabo inuu asagu ujeeddadii u lahaa inuu ku khasaaro. Ujeeddada u lahaa waxay ahayd inaad waxbarataan, adinkuna waxaa la rabaa samafalkaa weyn oo ninkaasi idiin fidiyey inaad ka jawaabtaan oo ka qayb qaadataan. Maxamed Cabdi Xasan waxaan leenahay wuxuu ahaa nin ka shaqeeya wanaagga, wanaaggiina dad aan xilka sahayn ayaa waxay ugu bedeleen inay dhibaan. Waxaan leenahay arrintaa Ilaahay waxaan ka codsanaynaa in xorriyaddiisa u soo laabato.
Barakaat. Odayaasha, culummada, baarlamaanka dad ka socday say ugu dirsanay noogu soo qayb galeen, aad ay ugu mahadsan yihiin. Marka iskuulkan waxaa socdaa muddo 8 bilood ah, taas ayaad aada ugu mahadsan tihiin si aad ugu soo qayb gasheen, si aan ardayda aan u fahansiina khatarta ay leedahay burcadbeednimada iyo dhibaatada ay keeni karta, iyadoo ay jirto beddel kale oo la heli kara, kheyraad kale oo waddanka laga faa'iidaysan kara.
Iskuulka aan ka soo qayb galnay waa mahadsantihiin sidaad maaragtay waxbarashadiinna aada ugu dadaalaysaan oo aada u baranaysaan, iyadoo loo baahan yahay iskuulkaas maaragtay waxbarashadiisu inay sii socoto, lasii tayageliyo. Sidoo kale loo baahan yahay ninkii iskuulkan tayageliyey Maxamed Cabdi Xasan ganacsade Afweyne oo hadda xiran oo iskuulkan ku dadaalayay oo taabageliyey, loo baahan yahay in loo soo daayo si maaragtay ardadaas waxbarashadeeda ay usii wadato, ayadoo maaragtay ardadaas uu ku dadaalay si weyn uu ugu dadaalay, burcadbadeedii ka reebay, waxyaalahaas oo dhan ka reebay, waxyaalaha xunxun oo anshax darrada oo dhan uu ka reebay, iskuulkan waxbarashadiisa uu maaragtay ku dadaalay oo taabageliyey. Ayaan waxaan soo dhaweynaynaa haddaan nahay waxgaradkii maamulka Ximan iyo Xeeb iyo culimaabudiinkii, ganacsatadii dhammaan, in maaragtay xornimadiisii ninkaasi uu helo si dadkaasi maaragtay ay xuquuqdoodii ay u helaan oo usii wataan.
Horay ayaa dhallinyaradan qaar ka mida loogu biiriyey ciidamada ammaanka Ximan iyo Xeeb kadib markay qaateen tababaro muddo bilooyina socday. Maxamuud Cabdi, warbaahinta qaranka.
Cadaado.
Daawadayaal, waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii dibadda, hase ahaatee ku soo dhowaada xubnihii joogtada ah ee warkayaga, waa saadaasha hawada iyo isboortiga. Wariyaasheenna ayaa inoo kala hayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada xubintii maxaa inoo qabsoomay oo hadaan oo kale aad si toos ogala socotaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddaba xubintii maxaa inoo qabsoomay waxaynu ku eegeynaa waxyaabaha ay soo kordhisay Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, gaar ahaan agaasinkeeda dhinaca waxbarashada, iyadoo wasaaradda.